Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Israa'iil maanta duqayntii ugu cusleed ayaa waxay ka fulisay magaalada Qoom iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Waxay sheegeen inay dileen mid ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka oo u qaabilsan dhanka iyo Falastiin. Iiraanna waxay gantaalle ku weerartay waa berigii maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil, waxayna sheegeen bartilmaameedka inuu ahaa garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo magaalada Tel Aviv ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen in ka badan 20 basaasiin ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo gantaalada Israa'iil ay helayso, laakiin aan ka hormariyo muuqaalkan iyo sheekada ka duwan wararka. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegeen inuu ahaa nin dalxiise ah oo u dhashay dalka Jarmalka, kaasoo la sheegay inuu ahaa basaas goobo xasaasi ah muuqaale ka duubayay. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan waxay ninkan magaciisa ku sheegeen Mark Kufman. Waxaa la yidhi wuxuu iska watay baaskiilkiisa, waxaanuu muuqaale ka duubayay goobo xasaasi ah sida goobaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Weliba boorkan ayaa ku qornaa meelaha qaar uu booqda ninkan, boorka oo ah digniin loo dirayo dadka dalxiisayaasha ah inaysan tegi karin goobaha qaar ilaa inay fasaxaystaan mooyaane. Laakiin ninkan ayaa waxaa markii la wareystay uu qiray in uu ka warhayo goobaha xasaasiga keliya inaana muuqaalo laga duuba karin, balse uusan fahamsanayn in loo diidan yahay dadka dalxiisayaasha ah. Dowladda Iiraan waxay sheegtay ninkan inuu la shaqaynayay xubno Amerikaan ah oo uu gudbinayo macluumaadka xarumaha nuclearka ee muhiimka ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxay xoogga saartay dagaalka ka dhanka basaasiinta ay rumaysan yihiin inay ku sugan yihiin gudaha dalkeeda. Kufman waxaa lagu eedeeyey dhowr jeer inuu sida dalxiis ahaan uu mar walba u tegi jiray gudaha dalka Iiraan. Aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa Sabtida maanta waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Iiraan. Inta ugu badan qaraxyada ayaa waxay ka dhaceen gobolka Isfahan, waxaanay ka dhasheen duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. In la bartilmaameysaday xarunta nuclearka ee gobolkan oo dhaca bartamaha dalkaasi Iiraan, waxaana la maqlayay dhawaaqa qaraxyo xoogan oo ka dhashay sida la sheegay duqeynta lagu garaacay agagaarka gobolka Isfahan. Ilaa iyo 3 qarax waaweyn ayaa waaberigii maanta laga maqlay waqooyi bari magaalada Tehraan, iyadoo nidaam difaaceedka dowladda Iiraanna la sheegay in heegan buuxo uu ku jiray oo loo diyaariyaba inuu ka hortago gantaalada dhinaca iyo Israa'iil ka imaanaya. Mana jira macluumaad kale oo ku saabsan goobaha la bartilmaameysaday, laakiin uura ayaa cirka isku shareertay. Guddoomiyaha gobolka Isfahan ayaa wakaaladda wararka ee Fars News Agency wuxuu u xaqiijiyey in inta uga badan gantaalada maanta ay ku dhaceen agagaarka xarunta nuclearka ee dowladdaasi Iiraan, mana uusan sheegin macluumaad intaa ka baxsan, laakiin waxa uu yidhi yaan la welwelin, xaaladdu way wanaagsan tahay. Waxaa intaasuu ku daray sidoo kale nidaam difaaceedkooda gantaalada uu soo riday inay ka badan yihiin kuwa maanta lagu weeraray gobolka Isfahan, taasoo ka dhigan Israa'iil inay qaaday weerar mawjado ah oo aada u culus oo ay ka fulisay gobollo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Maxaa ka dhacay gudaha Israa'iil? Sabtida maanta ah Iiraan ayaa mar kale gantaalle waxay ku weerartay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Waa mawjadii ama weerarkii 18aad oo dhanka Iiraan ka yimaada tan iyo jimcihii lasoo dhaafay markii Israa'iil ay gantaalle ay ku weerartay gudaha dalkaasi. Iiraan waxay sheegtay maanta inay adeegsadeen gantaale balastiiga iyo sidoo kale in ka badan 136 diyaaradood oo daroonaysa, kuwaas oo nooca shahiid ah. Wargeeska iyo Dacood Axranood lagu magacaabo ayaa shaaciyey in inta ugu badan gantaaladan ay ku dhaceen Tel Aviv, deegaanka lagu magacaabo Guushdan iyo deegaano kale, iyadoo la arkayo dhismayaal burburay, waxaana ugu wacan gantaalada dhinaca iyo Iiraan ka yimid. Haraadiga gantaalada ayaa sidoo kale lagu waramayaa in lagu arkay bartamaha magaalada Tel Aviv, xaaladuna way adag tahay. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa si weyn waxay ugu kacsan yihiin ra-iisul wasaare Netanyahu kadib markii maalin ka hor uu sheegay wiilkiisa aroos uu geli lahaa loo baajiyay 2 jeer xaaladda adag ee Israa'iil ay gelayso, taas uu ku tilmaamay inay xanuunka la dareemayaan dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin dhinaca kale wargeeska iyo Dacood Axranood wuxuu baahinayaa dadka dhismayaasha dhulka hoostiisa ku jira inay marxalad adag ay wajahayaan, qaarkoodna ay ka baqanayaan in gantaalada Iiraan ay gudaha ugu galaan. Dadka waxaa loogu baaqay inay halkooda weli ay ku sugnaadaan oo bannaanka aysan usoo bixin. Gantaalada ugu badanna waxay ku dhaceen bartamaha magaalada Tel Aviv, waxaana saraakiisha gurmadka degdega ay sheegeen in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, laakiin faahfaahin dheeraada ma aysan bixin. Haddaba waa kuma ninka Israa'iil ay sheegtay maanta inay ku dileen gudaha dalka Iiraan? Israa'iil waxay sheegtay in ay gantaaladooda ay la egteen mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, kaasoo Falastiin u qaabilsanaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa goordhow baahiyey in ay dileen Saciid Cizaadi oo ahaa taliyihii Falastiiniyiinta ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan.
gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Qudus, yacni qeybtii Falastiin u qaabilsanayd. Waxaa intaasuu ku daray in xalay ay dileen ninkan kadib markii ay xalay bartilmaameysadeen dhismo ku yaala gobolka ama magaalada Qoom. Magaaladan ayaa waxay dhacdaa bartamaha dalka Iiraan, laakiin waxay koonfur kaga beegan tahay magaalada Teheraan oo caasimada ah. Israa'iil ninkan marka waxay ku eedeeyeen inuu qabanayay laba shaqo, waa dhanka dhaqaalaha iyo inuu hubka gaarsiiyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobarna dagaalka adag kula jira ciidamada Israa'iil. Waxaa la rumaysnaa in uu noqon karayo mid ka mid a xubnaha ay sida weyn u baadigoobayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil, sida uu wargeyska Macaarif oo Israa'iil kasoo baxa uu baahiyey. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiinta waxay walaacay ka qabaan soo kabashada dowladda Iiraan, waxaana warbixin lagu daabacay warbaahinta lagu sheegay in Iiraan dib u kabasho weyn ay samaysay marka loo eego nidaamyada difaaca iyo ka hortegidda gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa xoogga saartay inay burburiso xarumaha ugu muhiimsan ee gantaalada ay kasoo tuuri karaan Iiraaniyiinta iyo xarumaha ugu muhiimsan ee nidaam difaaciidyadooda ay yaalaan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan iyadoo xalay magaalada Qoom oo bartamaha Iiraan dhacda ay duqeymo intaasi leeg ay ku dhaceen, waxay shaaci ka qaaday dowladdu inay gacanta ay ku dhigeen 22 ruux oo basaasiin ah. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Mehr News Agency la yidhaahdo ayaa baahisay in 22-kaasi ruux lala xiriirinayo inay la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, waxaana lagu waramayaa in 8dii maalin ee lasoo dhaafay laga baadigoobayay badankood dadkaani qaybo badan oo ah bartamaha iyo waqooyiga magaalooyinka dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed magaalada Qoom. Waxaana xalay magaaladan Israa'iil ay ka fulisay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa sida wararku ay sheegayaan. Hay-adda waxaa intaas ay ku dartay inay baadigoob ay ugu jiraan shakhsiyaad kale oo la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, kuwaasoo bixinaya macluumaadyo kala duwan. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa waxay baahinaysaa in gobolka Bushayr ee dalka Iiraan lagu qabtay ilaa iyo 9 xubnood oo la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiisha amniga, laakiin doonaya inay qalqalgeliyaan amniga guud ahaan, kuwaasoo la sheegay ama lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen hay-adaha gumeystaha ama sahyuuniyadda, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay wargeeska Nour News la yiraahdo oo Iiraan ka soo baxa. Yacni waa khatar kale oo weyn, xubno iyaga dhexdooda ku jiray oo weliba ahaa kuwa ugu sarreeya dhanka amniga oo doonaya inay qalqalgeliyaan marxaladda amnigana dhinaca kale u rogaan ayaa lagu waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen. Macluumaadkan uu cusub yahay, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Maalintii Khamiista ayaa dowladda Iiraan waxay hore u sheegtay inay 24 kale ay xirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil, sidoo kalena ay gudbinayeen macluumaadyo sawiro iyo muuqaalo ah oo ay ka duubayeen xarumaha xasaasiga ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya inay Israa'iil ku dhowdahay helitaanka gantaalada ugu badan ee laga cabsi qabay in gabaabsi ay ka noqdaan maalmaha soo socda Israa'iil, waana gantaalada difaac ee Arrow 3 loo yaqaano. Nidaam difaaceedka Arrow 3 waxaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada dheer iyo kuwa balastiiga ah, waxaana hadda Israa'iil lagu waramayaa inay ku dhowdahay inay ka hesho dhanka iyo Maraykanka. Marka laga yimaado nidaam difaaciidyada gudaha yaala, Maraykanka ayaa maraakiibtiisa dagaalka waxa uu keenayaa biyaha Mediterraneanka, iyadoo ujeedadu ay tahay inay halkaasiba difaacay ka galaan. Dhanka iyo Jabaan haddii aan eegnana, waxay dowladda Jabaan gebi ahaanba ay joojisay kulan 1da bisha Juulaay la doonayay inay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladda Jabaan oo looga hadlaya arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha gobolka kasoo kordhay. Kulankaas waxaa la sheegay in loo baajiyey kadib markii cadaadis dowladda Maraykanka ay Jabaan ay ku saartay inay dhaqaalo badan ay ku bixiso difaaceeda. Intaanan soo gabagabeynin, aan kula wadaago wararka ugu dambeeya. Iiraan waxay tiri duqeymaha ay Israa'iil ay ka fulisay magaalada Qoom caruur oo keliya ayaa ku dhintay. Tanina waxay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, beegsiga Israa'iiliyiinta ay beegsanayaan goobaha ay caruurtu ay ku hurdaan. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa ka soconaya gudaha dalka Ciraaq. Trumpna waxa uu u yeeray dowladda Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan maalinta Isniinta. Waxaa magaalada Mooska tegaya mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Sidee ayay dowladda Burkina Faso ay ku heli doontaa barnaamijka nuclearka ee tamarta korontada? Maxaa ka soo kordhay gobolka? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku horumarayaa sheekadii Israa'iil lagu yaqaanay markii ay dowladda Iiraan ay ku dhaqantay maalin ka hor. Waxaa walaac ka muujinaya isla Israa'iiliyiinta. Aan ku xasuusiyo, xarumihii caafimaad ee ku yaala magaalada Gaza, Israa'iil dhowr jeer waxay sheegtay inay ku yaalaan saldhigyo military oo xoogag iska caabinta ay adeegsadaan. Laakiin maalin ka hor markii Iiraan ay duqaysay cisbitaalka Soraka, waxay sheegtay in cisbitaalkaasi xarun military ay tahay. Waa sheekadii laga bartay isla Israa'iil oo mar kale iyagii loo adeegsaday. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago qayladhaanta Israa'iiliyiinta ay muujinayaan. Waxay yidhaahdeen goobtaasi ma ahan goob sirdoon, ma ahan goob ciidan, xitaa uma dhow bay yidhaahdeen ciidan iyo agabkiisa.
Laakiin goobtaasi waxaa lagu daaweeyaa ciidamada Israa'iil ee waxyeeladii ka soo gaarta dhanka koonfureed, waxaana ku yaala mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee koonfurta Israa'iil. Iiraaniyiintii markay arkeen markaas sida ay u walaacsan yihiin Israa'iil, waxay yidhaahdeen: annaga xaruntaasoo aan hubnaa inay tahay xarun ciidan, laakiin sidaasoo ay tahay dee annagu gantaalkeennii maba uusan gaarine, keliya leyrta gantaalkeenna ayaa gaartay, waana u dhiman yahay gantaalkii oo rasmi ah. Waa sheeko kale oo la yaab leh. Maxaa ka soconaya gudaha dalka Ciraaq? Tan iyo caawa Maraykanka ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Waxaa magaalada Baqdaad laga saaray mas-uuliyiinta safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Waxaa lagu warramayaa 4 diyaaradood inay gaartay magaalada Baqdaad caawa, waxaana halkaasi laga daadgureeyey sida la sheegay qaar ka mid a shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. 80% waxaa sidoo kale la sheegay in laga daadgureeyey magaalada Baqdaad shaqaalaha laga maarmi karayo. Marka waxaa la yidhi bal u kaadiya, waxbaa soo socda. Cabsida ugu weyne la qabo waxay tahay kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto inay kusoo biiraan furumaha dagaalka. Haddii aad xasuusataan, maalin ka hor intuusan weerarka Israa'iil bilaaban, Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq bilaabay oo qaar ka mid ah qoysaska shaqaalaha iyo xubnaha muhiimka aanan ahayn wuxuu ka saaray qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Markii dambena dagaalkii ayaa bilowday. Hadda maxaa soo socda? Iiraan waxaa la yidhi 2 toddobaad ayaad haysataa. Labadaa toddobaad ma booja ma wax kalaa soo socda? Aan kula wadaaga dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa la filayaa maalinta Isniinta inuu gaaro magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Wuxuu halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, kadib markii maanta uu kasoo laabtay shir natiijo la-aan kusoo idlaaday oo ka dhacay magaalada Geneva oo ay la yeesheen qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee madaxda dowladaha qaaradda Yurub. Iiraan waxay caawa sidoo kale shaacisay inay xireen xubno kale oo la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Qaybta ugu dambaysa waxaa lagu warramayaa in dowladda Ruushka iyo dowladda Burkina Faso ay doonayaan dhaqangelinta qaar ka mid a heshiisyo ay hore u gaareen. Ruushka iyo Burkina Faso waxay saxiixeen heshiis wadajir ah oo la doonayo in lagu dhiso xarunta tamarta korontada nuclearka. Heshiiskaas oo labada dowladood ay saxiixeen inta uu socday shirka dhaqaalaha caalamiga ah ee ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Heshiiskan waxaa kala siixday wasiirka tamarta iyo macdanta ee Burkina Faso iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Ruushka ee lagu magacaabo Rosatom. Haddii arrintan ay u suura gasho Burkina Faso, miyaa lagu tilmaami karayaa guul u soo hoyata shacabkeeda? Ka faa'iidayso fursaddii aad ku haminaysay in badan oo guri ku yeelo Nairobi, Kenya. Shirkadda Royal Modern Homes waxay ku diyaarisay dhismayaal casri ah oo wax walbaa loo dhammaystiray. Ku bixi lacagta qaabka ugu fudud ee shirkadday ku diyaarisay oo hel deganaanshaha dalka Kenya. La xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaar ah laga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmada? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa. Shirkadda Altaqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran, kuuna soo diraysa caddaymo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.